Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan halkan kusoo gunaanadaynaa insha allahu hadalkayagii taxanaha ahaa ayaan uga warramaynay ama aan uga hadlaynay ereyga addiin. Waxaan rabnaa inaan kusoo gunaanadno baaq iyo yeerid aan ugu yeerayno ummadayada inay Ilaahay subxaanahu casa wajalla diinteenna sida uu u caddeeyey oo uu kitaabkiisa ugu caddeeyey oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa ugu caddeeyey oo saxaabadii ay rasuulka ugala kulmeen oo ay uga fahmeen, isla markaasna ay u qaateen oo ugu dhaqmeen, ummadihii ka dambeeyey iyaga oo taabiciintii iyo wixii kasii dambeeyeen ay ugu gudbiyeen diinta Ilaahay ee kitaabkiisa sidaas aan soo sheegnay intii tabarteena sidaas ugu cad. Sidoo kale sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada ugu cad oo aanan maaragtay halkan ka gaari karin soo sardinteeda, isla markaasna maaragtay culummada islaamka iyo nolosha islaamka oo saxda ah oo dhan markii loola noqdo faham ahaan iyo camal ahaan iyo dacwo ahaan iyo shareeco ahaan iyo xugum ahaan iyo jihaad ahaan, jaanib kasta oo nolosha ama nolosha jawaanibteeda kala duwan ka mid ah sida islaamka u khuseeyey oo uu ugu saabsanaay dada ugu dhaqangeliyey oo u hirgeliyey dadkaas. Marka noloshooda markii diinta Ilaahay loola noqdo warkeedu waa cadyahay. Qabla daalikana saan soo sheegnay kitaabka iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam loola noqdo. Haddaba ummadayada oo aan khayr la jecelna, aada iyo aada khayr ula jecelna, aan la jecelnaha badbaado, aan la jecelnaha liimaan adduun iyo mid aakhiro, aan la jecelnahay maanta waxa ay ku jiraan oo ayana ay og yihiin annana aan ognahay oo aada iyo aad u liita, oo runtii maanta markii iska daa aakhiro iyo diin iyo maanta maaragtay wixii ku saabsanay dadka dadnimadooda, xataa adduunyada waxa maanta ay dadku ku yihiin oo dadku dadnimada ay u haystaan, ummadda iyadoo ay maanta ka qaawan tahay oo ka faramaran tahay oo ay meel qoraxa ka taagan tahay. Ummadda yadaas adduun iyo aakhiraba macnaha waxa weeye aan waxay ku haysta la arag oo aan ugu yeerayno khayrkaas aan sharxayno oo aan maanta maaragtay muddo dheerna aan maaragtay runtii in inagu aan sharxaynay, Ilaahay idankiisna aan maaragtay intii Ilaahayna waafajiyey aan gaarsiinaynay. Khayrkaas ayaan ummadayada annagoo xaqa iyo khayrka la jecel ugu yeerayna. Taasaan idinku yeerayaa anoo idinla jecel. Walaalahay baa tihiin, adeeraday baa tihiin, abtiyaashay baa tihiin, awowayaashay baa tihiin, ayeeyayaashay baa tihiin. Macnaa waxaad bini aadam isu ahaadoo dhan baan isuna. Marka waxaan nafteyda la jeclahay ayaan idinla jeclahay. Macnahaas aan sheegayo ayaan insha allahu idinkugu yeerayaa si aad adduunkana waxa aad ku sugantihiin oo adinkuba aad ogtihiin oo runtii kala dambayn la'aan ah oo iskhilaafsanaan ah oo isdagaal ah oo macnaha waxa weeye aad maraysaan meeshii ninka Carbeed uu ka yidhi shicirkii: "Yuqda alamru xiina taqiibu taymun walaa yusta'dan wahum shuhuudun." Nin Carbeeda, Carabtii hore intaa islaamka u imaan, qabiil ka mid ah ayuu maanta maaragtay ayuu leeyahay: waxba meesha kama tihidino, amarka adinkoo maqanaaba la iska goostaa. Adduunka hadda wax ka socda iska daaya, waxa wadankii aad sheeganayseen oo u dhalateen waxa ka socdaanna waxba ka ahayn, adinkoo maqanaa la go'aamiyaa. Haddii aad joogtaanna waxba laydinkama weydiiyo. Halkaas adinkoo ku sugan waxa halkaas idin gaarsiiyan waa diinta Ilaahay macnaheedii oo aad ka fogaateen. Waataan haddaaya ka hadlayay, haddii aan diinta Ilaahay maaragtay sida ay taha loo qaato oo caqiida ahaan loo qaato oo la rumeeyo oo nidaam ahaan iyo sharci ahaan iyo qaanuun ahaan loo raaco oo lagu dhaqmo, daaquud ma imaanayo. Adduunka waxa ka taliyaa maanta macnaha waxa kulligood waa dawaaqiita waay. Maxaa yeelay si kooban Ilaahay kitaabkiisa wax kuma xukumaan. Ilaahayna qur'aankiisa iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo luqadaba kulli waxaa lagu sheegay qof kasta oo aan maanta maaragtay Ilaahay subxaanahu casa wajalla kitaabkiisa wax ku xukumin inuu yahay daaquud oo xadgudbay oo xadka addoonnimada ka baxay. Marka maanta heerka ay marayso waxa weeye caqiida la'aanta waa waxa keenay in ama Dawaaqiidda caalamiga ha noqoto, kuwa qooqay oo caalamiga ama ha noqoto, ama kuwa maaragtay gobolka ha noqoto, ama kuwa maxalliga ah oo waddanka u dhasha ha noqdeene, in maanta adduunka ama nolosha ay ka taliyaan dad dawaaqiida waxaa keenay Ilaahay subxaanahu casa wajalla, macnaha waxa weeye diintiisii oo siday ahayd siyaan ahayn aad u rumaysantihiin. Sida aad diinta Ilaahay u haysataan ma aha sida Ilaahay u soo dejiyey. Wax xujo ah iyo sultaan aad u haysataanna male diinta aad sheeganaysaan. Diinta aad rumaysantihiin marka ay ugu wanaagsanaato waa wax yaroo ictiqaad ah iyo wax yaroo shacaa'ira iyo wax yaroo sharaa'ic ah oo axwaasha, macnaha waxa weeye reerka iyo wixii la dhihi jiray xeerka qoyska. Intaasaa diinta Ilaahay, ilaa qof Ilaahay u naxariistayoo isagoo diintii shakhsi ahaan u qaatay weeye maahane, ummad ahaan meesha aan diinta Ilaahay ka joogno waa ogtihiin, waa ogtihiin. Marka sidaas darteed noloshaas aad iyo aad u hooseysa oo adduun ahaan u hooseysa, aakhira ahaanna Ilaahay idinkuma dila, annagana naguma dila. Haddaan ku dhimanno aan meel xun tegayno, noloshaasaan idinkaga yeeraynaa. Waxaan idinkugu yeeraynaa macnihii aan soo sharaxnay oo ah inaan Allah u hoggaansanno oo kitaabka Ilaahay subxaanahu casa wajal nolosheenno dhan u celino, oo kitaabka Ilaahay wuxuu nagu xukumaa aan ateecno oo aan raacno oo rasuulka uga dayanno nolosheenna oo dhan. Taasayaan idinkugu yeeraynaa, aan idinla jecelnahay. Aad iyo aad baan idinkugu tartarsiinaynaa oo idinkugu baraarujinaynaa. Ku baraaruga qabla intaysan fursaddu dhammaanin. Qof walbana fursaddiisu intay noqonaysa garan maayo, garan maayo, qof garanayaa ma jiro. Qof walba mowdka waa uga dhow yahay, kobtiisa maaragtay elyeelkeeda waa uga dhow yahay. Marka Ilaahay inaad usoo noqonno oo aad Ilaahay usoo noqotaan oo diinta Ilaahay oo sidaas aad usoo noqotaan baa idinkugu yeeraynaa. Saasaana idinla jecelnahay. Aad iyo aad baan idin rajaynayaa inaan insha Allahu baaqaas iga aqbali doontaan. Hada wabillahi towfiiq, wallah calaa ma aqul.